Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la sheegay inuu ku fashilmay dhexdhexaadintii Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixin xiise badan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa oo arrinkan ku aadan. Ambasador Faransiiska Madeira oo lagu eedeeyey musuq maasuq, maamul xumo iyo faragelin siyaasadeed. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo weerar afka ah ku qaaday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug oo xil looga magacaabay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan, haddii eebweyne uu qadaro, daawadayaal, oo aan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo soo xiray shir dib u heshiisiineed oo lagu qabtay gobolka Jubbada Hoose. Ururka Al-Shabaab oo odida ahaa ku toogtay qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idiin hena. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan marka hore idinka codsanaynaa, haddii markii kugu horreysay aad tahay oo aadna soo booqato, inaad subscribe-ka aad noo saarto si aad uga mid noqoto bahda inagu xiran wararkeenna, warbixinada, muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Markan aynu ku biloawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ku fashilmay dhexdhexaadintii Soomaaliya iyo Somaliland, sida uu qoray wargeys kasoo baxa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Wargeyska The Reporter ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in dadaaladii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ku doonayay inuu ku dhexdhexaadiyo Somaliland iyo Soomaaliya uu fashilmay. Wargeyska The Reporter oo warbixin ka qoray hubka ay dowladda Masar ugu deeqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warbixintiisa kusoo hadal qaaday wadahadaladii uu Abiy Axmed ka dhex waday Somaliland iyo Soomaaliya. Uu wargeysku sheegay in ay fashilmeen, labada dhinacna diideen in si toosa isu arkaan. Waxaa ugu horeyn wargeeska xogo ammaanka ah uu kasoo xigtay u sheegay in hubkaasi khatar ku yahay ammaanka gobolka oo markii horeba culays dhinaca amni dare ah la ciirciirayay. Waxa uuna soo hadal qaaday wasiirka gaashaandhigga Somaliland Mudane Cabdiqani oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku cambaareeyay hubka ay dowladda Masar ugu deeqday. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa iyana diiday inay ka jawaabto aragtida Itoobiya ee hubka ee dowladda Soomaaliya ku wareejisay Masar, laakiin xogahan uu wargeyska soo xigtay ayaa sheegaya in ay tahay in dowladda Itoobiya dib u qiimeyneyso xiriirka ay la leedahay qaar ka mid ah wadamada jaarka ah oo aanu wargeysku magacaabin. Wargeyska oo ka hadlayay dadaalada Abiy Axmed ee isu soo dhoweynta Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu kusoo gunaanaday warbixintiisa: bilihii u dambeeyey Soomaaliya iyo Somaliland waxay isdhaafsadeen hadallo kulul, dhexdhexaadintii Abiy Axmed uu sameynayana way fashilantay, iyadoo oo labada dhinacba diideen in ay si toosa isu arkaan, ayuu yiri wargeyska The Reporter ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Masar iyo Itoobiya ayaa si weyn isugu maandhaafsan biyo xidheenka ay Itoobiya ee dhisatay oo ay dooneyso in ay buuxiso bilahan, kaas oo ay Masarna u aragto khatar soo wajahaysa nolosha shacabkeeda oo ku tiirsan biyaha webiga Niil. Waxaana labada dal ay ku jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo ay doonayaan in uu midba midka kale ku muquuniyo. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in ay muuqato saansaan diyaargarow dagaal ah oo labada dhinac ah. Ambasador Faransiiska Madeira ayaa lagu eedeeyay musuq maasuq, maamul xumo iyo faragelin siyaasadeed.
Ergeyga Ururka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaalida ahna madaxa howlgalka AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, ayaa waxa uu ka dhiidhinayaa eedeymo loo soo jeediyay oo isugu jira musuq maasuq, maamul xumo, xadgudubyo iyo faragelin siyaasadeed. Warbixin cusub oo dhowaan dhex wareegaysa gudaha xafiisyada urur goboleedka Midowga Afrika waxaa si kulul loogu naqdiyey Ambasador Francisco Madeira, iyadoona lagu eedeeyey in si xun ula macaamilo shaqaalaha, oo ay ku jiraan in uu u diido bixinta shukumaanada ama tuwalka caafimaadka iyo in uu shaqaalaha u isticmaalo lahjad adag, afduubka deeqaha AMISOM si uu siyaasad ahaan uga faa'iideysto, iyo in isaga oo dhinac ka qaadanaya xaaladaha Soomaaliya halkii la filayay in howlgalka AMISOM uu dhexdhexaad uu ka noqdo arrimahaasi. Warbixin hoosaadka aan weli soo shaacbixin waxaa kaloo lagu muujiyey in hogaaminta AMISOM si caadi ah ay u farageliyaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, islamarkaana uu mararka qaarkood uu dhinac la noqdo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay cabasho ka keentay hadal uu Ambasador Francisco Madeira uu dhowaan uu ka jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey shirkii dhowaan ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga ah ee internetka. Sidoo kale, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah dowladaha ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya ayaa waxa ay cabasho ka yihiin Ambasador Francisco Madeira oo u dhashay dalka Mozambique. Waxa uu xilka madaxa howlgalka AMISOM hayay tan iyo bishii January ee sanadkii 2006-dii, isagoona xilkaasi bedelay Ambasador Augustine Mahiga oo u dhashay dalka Tanzania, kaasi oo ku magacawnaa ergey gaarka ah Ururka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Dhinaca kale, AMISOM ayaa been abuur ku tilmaamtay eedaha loo jeediyey Ambasador Francisco Madeira. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey war ku aadan dagaal beeleedyada ka socda qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa soo xiray shirka dib u heshiisiinta beelo walaalo ah oo kal hore ay diriir ay ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Shirkan waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, labada gole ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, culimada iyo sidoo kale beelaha walaalaha ah ee diriirtu ay dhexmartay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhibaatada ay leedahay dhiigga qofka muslimka ah ee micno darada ah loo daadiyo, dowladuna ay dadaal badan ay ku bixin doonto sidii arrintan loo dhammeyn lahaa. Shirkan ayuu sheegay inuusan ahayn midkii ugu dambeeyey ee isugu yimaadaan labada beelood. Waxa uuna ballan qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland in shirar nabadeed oo isxigxiga, kaas oo hormuud uu u yahay, lagu qaban doono goobihii uu dagaalka ay ka dhaceen, islamarkaana cid walba oo la doonayo in dadaalka nabadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland ay qeyb ka qaadato loo baahan yahay in ay iyaduna ay u hoggaansanto howlahan nabadgelyada ah. Jubbaland ayuu sheegay madaxweynaha maamulkaasi inaysan mar dambe ka gacan laaban doonin colaad ka soo cusboonaata deegaanada dagaaladu ay ka dhacaan, xilli labada beelood ay madashu ay ka ballan qaadeen inay iscafiyeen, mar dambena uusan dhici doonin dagaal dad kale uga geeriyooda oo dhinacyada dhex mara. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in dhulka ay dowladdu mas-uul ka tahay, islamarkaana qof walba oo reer Jubbaland ah uu degi karo kuna noolaan karo halkii uu doono. Waxa uuna intaas uu ku daray madaxweynaha maamulka Jubbaland in la joojiyo dhulka la oodayo, taasoo uu sheegay inay keenayso inay yaraadaan kheyraadka deeqaha iyo sidoo kale saameynta dhibaatada dhinaca cimilada ah iyo dagaal soo noqnoqda oo dhuldaaqsimeedka la xidhiidha. Diyaaradii saddexaad oo muwaadiniin Soomaaliya kasoo qaaday dalka Sacuudi Carabiya ayaa soo cagdhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaa kasoo duushay magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga, waxayna siday 126 qofood oo kale ah 26 dumar ah iyo 102 qof oo rag ah.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa Muqdisho laga soo dejiyey dad Soomaaliyeed oo sidan oo kale looga soo qaaday dalka Sacuudi Carabiya. Diyaaradan tan ka horeysay oo maalintii Sabtida ahayd kasoo degtay magaalada Muqdisho, qeybtii labaad ee dadkaasina keentay dalka ayaa tiro ahaan la ekeed tan ay keentay ee ah 126 qofood. Sidoo kale maalintii kasii horeysay ee maalintii Jimcaha ahayd ayaa magaalada Muqdisho laga soo dejiyey 132 qofood oo dhammaantooda laga keenay dalka Sacuudiya. Dadka saddexdii maalmood ee u dambeeyay laga soo celiyay dalka Sacuudi Carabiya ayaa u badan caruur, haween, waxaana la sheegay in badankooda ay xabsiyada ay ku jireen oo laga soo kala qabtay magaalooyinka dalka Sacuudiya, halka kuwa kalena ay isku dhiibeen booliiska iyaga oo baacsanaya si loo soo celiyo dalkooda. Guddiga ay dowladda u xilsaartay soo celinta dadka waxa ay habeeno ka hor garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sheegeen in saddex loo qeybiyo dadka laga soo celinayo dalka Sacuudiya, waxaana la keenay qeybtii saddexaad oo laga soo qaaday dalka Sacuudi Carabiya. Guud ahaan dadka laga soo celiyey saddexdii maalmood gudaha dalka Sacuudi Carabiya ayaa tirada ahaan waxa ay gaarayaan 384 qofood oo isugu jira caruur, haween iyo dad da-a. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegtay in soo celinta dadkan uu amray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka shaqeeyay guddi loo xilsaaray dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee ku kala xaniban daafaha caalamka. Hase yeeshee warar aynu helnay xog ogaala waxay noo xaqiijiyeen inta dadka qaarkood ay yihiin kuwa lasoo tarxiilay oo ay soo dirtay dowladda Sacuudi Carabiya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa weerar culus oo dhinaca afka ah ku qaaday guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, oo uu sheegay inaysan daacad ka ahayn in dalka ay doorasho ay ka dhacdo. Xaliimo Yarey haddaad weydiiso maanta oo aad tiraahdo Sacuudi Carabiya ma ka qaban kartaan doorasho asbuuca soo socda, haa bay odhanaysaa, ayuu yiri Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa hay-ad danaystayaal ah, ayuu yiri, qaban karno iyo waxaan ma dhici karaan, danta qaranka darteeda saas baan u aragnaa may odhanayaan, ayuu yiri madaxweynihii hore maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Hadalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa imaanaya iyadoo ay soo kordhayaan walaacyada laga qabo in doorashada dalka ay dib loo dhigo, iyada oo mucaaradku ay ku eedeynayaan guddiga doorashooyinka in muddo kororsi ay kala shaqeynayaan Villa Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa marar badan sheegay in doorasho qof iyo cod ay dalkan ka qaban karaan xilli uusan jirin, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya ammaanka, amni, islamarkaana aan codbixin lagu qaban karin deegaano badan sida Somaliland iyo gobollo ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa xil u magacaawday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya u magacaawday Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo hore usoo noqday madaxweyne ku-xigeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Ilaal ayaa sheegay in Maxamed Xaashi Cabdi Carabey la isku raacay inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka. Waxaan si diiran usoo dhaweyneynaa una hambalyeyneynaa agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaashi Carabey, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ayaa hore isku casilay kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi ayaa dhowaan u tartamay xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, inkastoo uu ku guuldaraystay. Warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibyaal daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigana sidaa iyo nabadgelyo.